Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, usoo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka noqonaya khilaafka xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland oo mar kale cirka isku shareeray, xilli rajo laga qabay maadaama mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn usii dhammaanayo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Puntland ay xilligan isu soo dhowaan karaan, arrimo badanna xilligan ay ka wada hadli karaan. Khilaafkan ayaa la tilmaamaya inuu mar kale cirka isku shareeray kadib markii la tilmaamay in maamulka Puntland deegaanada xilligani Puntland ay gebi ahaanba ka mamnuuceen kaarka aqoonsiga qaranka ee xilligani ay si weyn uga shaqaynayso hay-adda NIRA ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan bixinta kaarkaasi, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo amiir kusoo rogtay qaar badan oo kamid a muwaadiniinta Soomaalida, iyo sidoo kale hanjabada ay dirtay saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo hanjabaada isu marinaya hawada, iyo sidoo kale weliba qorshihii ugu dambeeyey oo la tilmaamay Villa Soomaaliya in saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen kulamo waaweyn oo ka dhana maamulka Puntland. Kulamadaasi waxyaabihii lagu gorfeeyey iyo sidoo kale qorshe duulaan oo hor leh oo dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay ku qaado Puntland. Xubnoo la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya doonayso inay ka dejiso magaalada Gaalkacyo oo xogtooda la helay, iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ka hortegay Puntland oo ammaanka qaybo badan oo kamid a gobolka Mudug si weyn u adkaysay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya mar kale inuu cirkaas ku shiraray khilaafka adaga u dhexeeyey muddooyinkii ugu dambeysay. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay xilligani khilaafka adaga iyaga iyo sidoo kale ee Puntland ee sii kacay inuu si weyn xilligani salka ugu hayo arrimo kala duwan. Ee Puntland ayaana la tilmaamay inay kaarka aqoonsiga qaranka ee ka shaqeynayso hay-adda NIRA ee gebi ahaanba ka mamnuucday deegaanada Puntland. Qorshaal dowladda Soomaaliya ku doonayso gobolkaasi inay ku geyso ee qaybo badan oo kamid a deegaanada Puntland kaarkaas ayaa fashilmay. Puntland ayaana la tilmaamaya inay si weyn arrimahaasi ugu noqotay xilligani mid ugu hortegaysa qorshe kasta iyo sidoo kale saameyn kasta oo xilligani dowladda Soomaaliya ku yeelato deegaanada Puntland. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weelasha ugu haya iyagu waxay qabaan inay dowladda Soomaaliya xilligani falcelinteeda ku saxan tahay. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligani xubno kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey hawada isu marinaya hanjabaado ee la xidhiidha qorshaha Puntland iyo sidoo kale fashilka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya dhanka kale ay si weyn saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya si weyn loogu qorsheeyey duulaan horleh oo lagu qaado deegaanada Puntland. Maalmihii ugu horeysay xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland oo adeegsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna doonaysa inay si weyn ugu weerarto deegaanada Puntland ayaa gebi ahaanba xogtooda la helay. Xubno wafdi ah oo ku sugan magaalada Muqdisho doonayeen inay gaaraan magaalada Gaalkacyo oo xogtooda la helay ayaa la tilmaamaya in ciidamada ammaanka ee magaaladaasi iyo sidoo kale kuwa gacanta ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ay ka hor istaageen halkaasi inay ka degaan. Taa ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale muujisay inay Puntland xilligani ciriya sidoo kale dhul intaba ka xiratay ee dowladda Soomaaliya, xilli Puntland ay si weyn iyada ugu doodeyso faragelin iyo sidoo kale duulaano qaawan dowladda Soomaaliya inay ku hayso deegaanadaasi. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida weyn u lafaguraya iyagu qaba falcelinta xilligani Puntland ee ka dhanka dowladda Soomaaliya inay sax tahay. Waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya xubno adeegsanayso iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xilligani Villa Soomaaliya ay qaadayso intaba markaa si weyna loo fiiriyo inay muujinayso in dowladda federaalk Soomaaliya duulaanadeeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda xilligani ka dhankay Puntland ay yihiin kuwa ay dowladda Soomaaliya u barartay. Madaxweyne Xasan ayaana xilligani eedeymo kala duwan loogu jeedinaya inuu ka gaabiyey tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale arrimo xilligani la filayey in madaxweynuhu uu go'aano cadag ka qaadan doono iyo sidoo kale in madaxweynuhu xalkeeda si weyn ugu soo dabaali doono. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu sii go'aansanayo saacadba saacadda ka dambaysa uuna kasii xilligani qoysgoonayo ee Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in ergooyin dhowra oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inuu isku dayay inuu u diro sida Abdullahi Deni intaba inuu ku fashilmay. Siciid Deni waa musharax u taagan doorashada 2026-ka. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay dhowaan qorshe ay si weyn uga shaqaynaysa inay Siciid Deni uga hor istaagto ee doorashadaasi. Siciid Deni si weyn uga dambaashay, kaasi oo ahaa markabkii uu gacanta ku dhigay ee dowladda Turkigu ay sheegatay shuruudo adagna ku xiray dowladda Turkiga. Tilaabada ayaa la tilmaamaya inay ahayd qorshe ay si weyn ugu soo riixday dowladda Soomaaliya. Haddii sida Abdullahi Deni dabankaas ku dhici laana si weyn u sababi lahayd Siciid Deni in doorashada 2026-ka uusan qaybi ka noqdeen iyo sidoo kale si cad in lagu diidi lahaa doorashadaasi inuu si weyn uga soo muuqdo. Balse Siciid Deni oo doorashada 2026-ka ballanqaadka xooggan ee xilligan uu ka helayo ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga si weyn ugu tashanayo ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba si weyn uga bayray, sidoo kalena banaanka uu ka istaagay dabin weyn oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku rigdo sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland in lagu shabadeeyo inuu yahay nin burcadbadada dhibaato xoogan xilligan u geystay ee markab marayay biyaha Puntland. Tilaabada maadaama sida Abdullahi Deni xilligan si weyn uga dabashay, waa sidoo kale la tilmaamaya in dowladda Turkigu iyaduna si weyn uga bidiiday gaadiidkaasi iyo sidoo kale hubkaasi faraha badan oo markii hore qorshaha la tilmaamayo inuu ku jiray in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Markii dambe dowladda Turkigu heshiisyo kala duwan oo laga saxeexay iyo sidoo kale.
In isha lagu hayo hubkaasi inay ku wareejiso dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ku dhiiran weyday inay gacanta u geliso madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrimaha marka laga soo tago, waxaa dhanka kale muuqanaysa xilligan khilaafka ba'an ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inuu cirka iskugu shareeray saacadihii ugu dambeeyey. Xubnaha la doonaya in laga diro magaalada Muqdisho ayna gaaraan gobolka Mudug ayaa la tilmaamaya inay yihiin xubno daacad u ah madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeysana ka shaqaynayay duulano iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ka dhacay deegaanada Puntland, dowladda Soomaaliyana ay garwadani ka ahayd. Balse xilligani waxaa si weyn usoo baxaya ee khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeysay jiray oo xilligani laga cabsi qabo inuu isu bedelo gacanka hadal. Dowladda Soomaaliya oo duulaano maamul ku qaaday Puntland, sheegtayna Sool, Sanaag iyo Cayn inay xilligan u dhisayso maamulka Waqooyi Bari State oo dhismihiisa iyo sidoo kale gabagabadiisa ay ka socoto magaalada Laascaanood. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan xilligani kuwo si weyn u muujinaya sida xilligani Villa Soomaaliya duulaankeeda Puntland u agaasintay. Sida Abdullahi Dan ayaana la tilmaamaya in xilligani uu wado qorshayaal waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha ayaa xilligani qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weli shoga iyagu waxay qabaan dood weyn oo la xiriirtay in sida Abdullahi Deni uu dhexda u xiritay duulaan iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligani dowladda Soomaaliya ugu argoosanayo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka arrimahan isha ku haya ayaana eedeymo kala duwan xilligan u jeedinaya dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana xilligan la tilmaamaya in saaxiibada Soomaaliya uu kala kulmayo culisyo xilligani kaga imaanaya dhanka iyo sidoo kalena ay ku eedeynayaan hagardaamin uu ku sameeyey maamulka Puntland. Sidani ayaana la tilmaamaya saaxiibada Soomaaliya inuu u dirayo xilli Puntland dagaal adag ee la gashay koox argagixisa heer caalami ah. Reer galbeedkuna sanadihii ugu dambeeyey dagaal adag ay kula jireen argagixisada Daacish, in dowladda Soomaaliya u muuqato inay si weyn xilligani garabkeeda u banaysay Puntland, dhaqaalihii loogu talagalay Puntland, kabkii dhaqaale iyo sidoo kale zaanadii military ee saaxiibada Soomaaliya ugu deeqeen dowladda Soomaaliya intaba inaysan waxba ka helin maamulka Puntland. Arrimaha marka laga soo tago, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamaya xilligan inay kaabayso qorshe kasta iyo sidoo kale dalab kasta ee uu gudbiyey Imaaraadka, sida Abdullahi Deni si toos uga miro dhalinay. Arrimaha marka laisku soo xoriyey iyo sidoo kale sida xilligani tilaabada muuqata ay sheegaysaba, Siciidan ayaa la tilmaamaya inuu xilligani u muuqdo nin taageero xoogani ka helaya qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka xilligan uu qaaday Siciidina yihiin kuwo sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay siyaasiyiin badan oo rugcada kana soo jeeda deegaanada Puntland inuu qorsheynayo maalmaha soo socda, sida xilligan xogaa laga helayo Villa Soomaaliya muujinayaan, in xilal sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya loo dhiibo si loogu adeegsado duulaan iyo sidoo kale qorshe dagaal oo hor leh oo xilligani ka dhana maamulka Puntland. Madaxleedka sida Abdullahi Deni xilligani madaxweyne Xasan uma saamaxayso inuu kaga adkaado deegaanada Puntland iyo sidoo kalena gebi ahaanbuu gacanta kaga dhiga deegaanada Puntland, xilli madaxleedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu gabagaba yahay, una muuqato madaxweyne Xasan xilligan inuu ku qasban yahay inuu heshiise la gaaro sida Abdullahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale cid kasta ee kaga aragti duwan hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu yahay xilligan shakhsiga isagoo ay ku socdaan ee wakhtiga iyo sidoo kale midka ay haystaan culaysyada kala duwan. Taa ayaana ah midda xilligan ay ka faa'iidaysanayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni, ayna si weyn u qorsheynayaan dagaal adag inay la galaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay ka biididaan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ka shaqeynayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligan siyaasadda ee Soomaaliya isha ku haya waxay ku tilmaamayaan inuu yahay nin xilligani gebi ahaanba si weyn u dhumiyey taageero badan oo xoogan oo ay lahaayeen inuu ku lahaa maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba. Soo laabashada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dib doorashadiisii, rajo badan ayay sheegayaan siyaasiyiintu inay ka qabeen madaxweyne Xasan si uu dalka inuu hogaamin doono horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni badan inuu kusoo dabaali doono, dowladnimada Soomaaliya inuu xoojin doono. Balse arrimahaas ayay tilmaamayaan inay u muuqdaan kuwa lagu hungoobay iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba si weyn u shaqeyn waayeen, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamaya inuu u muuqanayo in xilligan gebi ahaanba dhuminaya kalsooni iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku qabeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana si toosa xilligan banaanka u imaanaysa dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta iyo qorshe kastoo xilligani muuqanaya inuu noqonayo mid gebi ahaanba rajabeel, quus iyo sidoo kale wejigaba xilligan ay ka muujinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed kala taga maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Marka la fiirsho dagaalkaas xilligani lagu fashilmay iyo sidoo kale guud ahaanba tilaabooyinka banaanka imanaya, iyagoona u muuqanaya kuwa xilligani xaaladda si weyn uga sii daraya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in mucaaradada xooggan bulshada Soomaaliyeed kala kulmayey barakaca Muqdishona waa u dheeryahay. Shacabka Soomaalida ayaana moodaysaa xilligan inay si weyn uga hor imanayaan dowladda xilligani madaxweyne Xasan hogaamiyey iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Eedeymo kala duwan ayayna xilligan u jeedinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxayna ku eedeynayaan dowladda madaxweyne Xasan inay tahay mid xilligani gebi ahaanba ka gaabisay waxyaabo badan iyo sidoo kale rajo badan oo laga qabay. Balse tiimka xilligani madaxweyne ayaa iyagu ku doodayeen inay horumar ballaaran ka sameeyeen gudaha Soomaaliya, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni ay ka sameeyeen Inuu muuqdaan kuwaan xilligani marnaba doonan ay qirtaan ee fashilka dowladeed ee xilligani dalka ay ku hogaaminaya, sidoo kale dib u dhaca baasan ee xilligani ka jira gudaha Soomaaliya. Arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani rajabal iyo sidoo kale qusweyne ku ridaya qaar badan oo kamid ah dadka Soomaalida kuwooda dowladnimadu ay sida weyn ugu weyn tahay. Balse waxaa muuqanaysaa xilligani fashilo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin aad u liita ee dowladda Soomaaliyana xilligani si weyn uga shaqaysa. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.